Marka waxaa lagu abaaliyay 10 sano aan isticmaalaynay adeega Somcable.
Waay, markii lagu yeedhayay waxaa la sheegay inaad ka mid ahayd shaqaalihii shirkadda laftarkeeda.
Waa run, waa 7 sano la shaqaynayay oo waxaan ahaa 1dii August albaabada u furnay so.
In badanna waanu isticmaalayna haddaanu Ethiopian Airline nahay, aadna waanu uga hambaleynaynaa sanad guradeeda 10aad. Waxaanu leenahay dadaalka halkaa kasii wada insha Allah.
Weli munaasabadda ayaynu ku sugannahay, dadyowgii la abaalmariyey ayaynu waraysiya ka qaadi doonaa. Ugu horreyn, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Maxaa lagugu abaalmariyey?
Walaalo, waxaan ka socdaa hay'adda WFP. Marka waxaa lagu abaaliyay 10 sano aan isticmaalaynay adeega Somcable.
Waay, markii lagu yeedhayay waxaa la sheegay inaad ka mid ahayd shaqaalihii shirkadda laftarkeeda.
Waa run, waa 7 sano la shaqaynayay oo waxaan ahaa 1dii August albaabada u furnay so.
Waay, isbeddelka kala guurka shaqo ka warran.
Horta waxaan ku mahadcelinayaa Somcable in waxay ahayd experience-kan ka helay iyo waxaan ka shaqayntan la shaqaynayay waxay ii furtay albaabo badan inaan ka gaadho welibana hay'adaha UN-ta. Marka aad iyo aad baan u mahadcelinayaa inaan ahayd sabab asbaabada ahaa marka Ilaahay laga tago inaan ku biiro WFP.
Waay, in la idin abaalmariyo waad ku faraxsan?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu farxay.
Aad baad ugu faraxsan. Waayi, ka kaalay, markii kugu horreysay eed internet isticmaasho goorme?
Waxay ahayd marka sidaas Somcable saa loo furay.
Waayahay, website-kii ugu horreeyeed isticmaasho amba ma email buu ahaa, maxaa?
Facebook.
Facebook.
Facebook waa.
Ciddii Facebooka kuu samaysay ma xasuusta?
May, uu imika u dhintay, uu dhintay imika, laakiin ha waan xasuustaa, waan xasuustaa.
Waa xasuusta. Way, markaa halkeed ka gashay? Ma computer baad ka gashay mise
May, telefoon baan ka galay.
telefoon baad ka gashay?
Ha, telefoon baan ka galay.
Internetadii la fadhiisan jiray ee suuqa dhexdiisa ma soo gaadhay?
In yar, ha, waan soo gaadhay, waan soo gaadhay, haas.
Waad soo gaadhay. Weli ma dhacday in aad kaga tagtay emailkaaga goobta isagoo furay?
Yes, way dhacday, way dhacday.
Way, markaad xasuusatay maxaa kugu soo
Waxa igu soo dhacay markiiba inaan password ka bedelo, password ka bedelay.
Waay, guud ahaan haddaba bal halkan waxaan doonayaa inaad fariin u dirto dhammaan asxaabtaada ku xidhan social media.
Social media, okay. Waxaan ku u sheegay asxaabtayda social media inay ku xidhnaadaan Somcable oo adeega Somcable aad iyo aad adeeg fiican bay hayaan. Marka inay isticmaalaan, ama ha noqoto guryaha ama ha noqoto shirkadaha ama meeshii doonaan ha ku qaataan, weliba kuwa la qaadqaato welibana. Marka waxaan ku oranayaa asxaabtayda waad mahadsantihiin.
Ethiopian Airline ayaa ka mid ahayd shirkadaha halkan maanta la abaalmariyey. Inantan baa u guddoontay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, aad baan u dhowahay, aad baan u dhowaad, mahadsan tahay.
Waaye, soo dhow. Abaalmarinta iyo shirkadda ka war.
Maasha Allah, shirkadda Sow waa shirkad aad u wanaagsan oo macaamiisheeda aad ugu adeegtaa.
Waay,
In badanna waanu isticmaalayna haddaanu Ethiopian Airline nahay, aadna waanu uga hambaleynaynaa sanad guradeeda 10aad. Waxaanu leenahay dadaalka halkaa kasii wada insha Allah.
iminka internetka soomaad isticmaalaysa?
Waanu isticmaalahaa.
Yaad isticmaashaa?
Inta badan xafiiskayga wuxuu isticmaalaa ya Ethiopia, wuxuu isticmaalaa inay Sow soo gasho.
Waay, markii u horreysay ee aad internet isticmaashaa goorme?
Xafiis ahaan inaanu isticmaalno.
Adiga shakhsi ahaan.
Shakhsi ahaan waqti aad u fog bay ahayd waqtigaan bilaabay inaan isticmaalo.
Fog bay ilaa inteed ku qiyaasi kartaa?
Hahe. Horta dee internetka waxaa laga soo bilaabay data, laga soo bilaabay in datada la isticmaalo. Markii dambe shirkaduhu yimaadeen ee internetku aad u wanaagsanaadeen, guryaha lasoo gashaday.
Waay,
Marka waxaan odhan karaa ilaa 2015 ka xaafadda uu noogu jiray.
xaafadda ku jiri jiray.
Hadaad.
Waay, internetka website-kii amba wixii u horreeyeed ka isticmaashaa muxuu ahaa? Ma Facebook, ma email, muxuu ahaa?
Wixii ugu horreyn ka isticmaalay dabcan wuxuu ahaa email oo loo tegi jiray goobaha kafeega ah. Markii dambena Facebook aanu u tegi jirno, aanu fariimaha ka diri jirnay. Markaas horta marxalado badan buu internetku soo maray. Iminka adiga oo maxaan idhaahdaa goob mobilkaaga sita oon u baahnayn internet wifi yaad mobilkaaga ka isticmaali kartaa si fudud.
Marka waqtigaasaad bilowday.
Waqtigaas.
Haye, shirkadaadii baad u qaaday abaalmarin.
Waxaan u qaaday shirkadda Ethiopian Airlines abaalmarinta u qaaday oon ka mid ahay shaqaalaheyga. Waanu hambalyeynaynaa shirkadda Sow, waxaanu leenahay hambalyo mar kasta.
Haye, adna aad baa umahadsantay.
Adaa mudan walaalo.
Haye.